Kulan wanaagsan intaa wada naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta ee Dayax Films. Hadda waxaan ka hadlayay mowduuc kale oo ku saabsan fanaaniinta afarta ah ee Buraaqalanjo Xidigaha Geeska ka tirsan ay hogaaminayso ee Muqdisho tegay oo qaatay nidaamka midnimada Soomaaliya ama caalanka oo u guuray magaalada Muqdisho. Xogtoodii ugu dambeysay, qadarka mushaarka ay qaadanayaan iyo lacagta la siiyey iyo dabaaldegay Dhuusamareeb kaga qayb galeen ayaan brogram ka sameynay. Programka waxaa ka daawan kartaa isagoo dhammaystiran YouTube-ka Kulan TV. Ku qor, subscribe garayso, deedna daawo. Mowduucaan ka hadlayaa intaanan u gudagelin, waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo walaalahay koonfureed ee Soomaaliya 1da Julaay ama 1da Luulyo oo ah maalintii xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga 1960kii. Hore waxaan ugu hambaliyey walaalahayga Somaliland 26ka Juun iyo walaalahayga Jabuuti 27ka Juun. Dad fara badan baa su-aal ka soo celin lahaa: Soomaalida kale maxaad ugu hambaliyey weyday? Aniguna niyadan ka lahaa ha gaadho maalintooda, hambaliyada kale ma bakaylayo. Walaalahayga koonfureed oon saaxiibo badan iyo asxaab badan ku leeyahay aad baan ugu hambalyanaya. Barnaamijkan ugu leeyahay waxa uu yahay, wuxuu ku saabsan yahay fanaanka Maxamed BK. Afar marxaladood baynu mari doonaa oo kaga hadli doonaa. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Markii ugu horreysay Maxamed markuu sidaa u tegay, qalbi wanaagiisa waxaa la siiyey oo la guddoonsiiyey gaari qaali ah oo $50,000 meelahaas ah, mise half million buu ahaa qiimihiisa uu yahay, ayaa la guddoonsiiyey. Waxaa guddoonsiiyey nin reer Somaliland ah oo ah dadka ee loo yaqaano Somalizajuga, ee ah dadka ku dhasha Kenya. Haashim baa la yidhaahdaa saaxiibkay, isagana aad baan u salaamayaa. Waa u hambalyeynaya gobonimada uu sameeyey iyo hadiyadda uu guddoonsiiyey Maxamed. Markay farintaasi soo gaadhay, BK waxa uu sheegay in ay u soo socoto diyaaraddii la guddoonsiinaya, ay iyadana usoo socoto. Hal sababan ku sababeeyey qalbi wanaagiisa iyo nio dadnimadiisa. Markaad eegto BK oo qof laab xadhan oo calool wanaagsan, qof wanaagsana. Markaasaan ku iri, mar haddii aad tahay iska qof wanaagsan oo aan xumaan iyo xaasidnimo ku jirin, diyaaradna waa lagu guddoonsiinayaaye waad arki doontaa. Taa marka laga yimaado, taasi waa biladii uu iyo farxaddii uu kala kulmay Nairobi, iyadoo jirto dad fara badan oo Soomaaliyeed oo reer Nairobi ah oo la kulmayey. Brogramkaasaa ugu weynaa. Markii labaad wuxuu ka qayb galay dabaaldega iyo weyneynta 26ka Juun oo halkaas ay ku sugnaayeen bulsho aada u fara badan oo sita calanka Somaliland. Waxaa isaguna ka qayb galay oo madasha door muhiima ka qaatay safiirka Somaliland ee Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo ah nin runtii door muhiima ka ciyaara siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Isaga laftarkiisana halkan ambasadorka aad baan uga salaaminaa. Marka xigta, barogramka iyo showga oo ugu dhacay si qurux badan oo loo qabtay madal qurux badan oo ay kasoo qayb galeen dad qurux badan, oo isaguna ahaa qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan, si wanaagsanna loo bilay oo ahayd hool ka qurux badan hoolalkii hore ay fanaaniintu shooyada ku qaban jireen, iyo sidoo kale dad runtii aada moodid inay ka tiro badan yihiin intii hore. Intaa markaanu ka nimaadno, haddana waxaa jirta oo isla Nairobi uu ku keenay fikir ah in Somaliland iyo Soomaaliya halka wadahadalka qolada siyaasiyiinta ay soo fadhiistaan wax ka wada hadlaan, in iyadana la keeno hees lagu wada hadlo oo lagu wada garnaqsado. Way wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay in labada dhinac si kafool kafoola oo ay ka maqan tahay riyadu, oo ay ka maqan tahay laablakacu, oo ay ka maqan tahay caadifadu, oo ay qoloba cayda ka maqan tahay, qoladana qolada aana caayan, qoladana qolada caayan, in si wanaagsan laysu soo fadhiisto, loo garnaqsado, loo wada hadlo, dee kii khaldan geedka lagu xidho. Markaa hees buu fikirkeeda keenay. Weliba fikir kalaa jira. Heesta dhinaca Somalilandna waxaa sameynaya abwaan reer Somaliland ah, dhinaca Soomaaliyana waxaa sameynaya abwaan reer Soomaaliya ah. Dabadeedna halkaas laba fanaan baa kala qaadaya, la yidhaahdo Maxamed BK Iyo Qaaliladan. Labada abwaan ee kala salaamayana waxaa weeye waa Abwaan Daahagaas oo Hargeysa ku sugan iyo abwaanka kale ama saxafiga ama odayga kale ee Soomaaliyeed ee isagana la yidhaahdo Daahir Calasow, aan isagana halkan aan aada uga salaamayo. Heestaas bay soo saarayaan, waxay ku falanqeynayaan oo ay kaga hadlayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxay doonaysaa goonigoosad, Soomaaliyana waxay doonaysaa midnimo. Bal hadda sidee layskugu keenaya? Heestaas baa iyaduna soo baxaysa oo BK intuu joogay uu halkan ku qabtay. Waxaan jeclay heesta inuu muuqaalkeeda duubayo walaalkay, saaxiibkay Raaga Cabdi, oon isagana halkan uga salaamayo. Dhammaan fanaaniinta Nairobi halkan uga salaamayo. Sidoo kale waxaa iyaduna bilad ama waxa sharaf ama waxa bushaarinba ah, BK Sabtida wuxuu ku qabanayaa hoolka la yidhaahdo Diamond Hall oo Nairobi ku yaala, oo ah hoteelada cusub ee imika la furay oo aan hore wax show uga dhicin, hoteelka ugu qaalisan ama holalka ugu qaalisan Nairobi, oo aada u bilicsan, aada loo qurxiyey, loo decoration gareeyey, ayuu show ugu qabanayaa madax bannaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo daawanaya waxaan u sheegayaa in showgaasi uu yahay showga qarniga. Fanaaniin kale oo reer Nairobi ah ayaa ku wehelinaya sidaan jeclahay. Showgaasna waxaan jeclaan lahaa maalinta Sabtida reer Nairobi BK inaad aada u soo dhaweysaan. Waa Michael Jackson keena, waa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo aan cidna diidin, cidna xumaynin, qofna aan xasidin. Sidaynu ku naqaano, Soomaalidu waxay leedahay martisoor gobonimo leh waynu kaga duwanahay dadka kale. Qof markuu tago goob kale oo dee aanu degaan ahaan u dhalan ama aanu joogi jirin oo kale, markaan gobol kale tago ama wadan kale aan tago way Soomaali joogto, waxaa lagu yaqaanaa Soomaalida halkaa joogta ee loo tagaa inay fadhiga uga kacaan, oo xataa haddii xabad yaro cawada haysto oo aanay dad kale haysanba waxay ku seexdaan, dadkaa martidaba laga kici jira oo lagu seexiyaa. Gobonimada iyo martisoorka Soomaalida ku naqaanaaye, showga BK aad ha loo weyneeyo, ha laga qayb galo. Isaguna wax cusub oo wanaagsan buu idin wadaa. Heestaaka garnaqsiguna waa ka qayb Somaliland iyo Soomaaliya. Dhinaca wanaagsan dadka eegto way fiican tahay in labada dhinac wada hadlaan. Muddo 30 sannadood baa la isjiidanayaa in dhinacun la iskula dhaco, laga wada hadlo waxay dhex yaalla, iyadoo ay ku jirto oo aanay ka marhnayn walaaltinimada iyo isjeclaysiga, oo aynu ka fogaanayno caadifadda iyo qofcayga iyo qof nacaybka iyo isir nacaybka. Taasi waxay keenaysaa haddii labada dhinac iscaayaan in lasii kalo fogaadun bay keenaysaa.
Aad baan idiin salaamayaa tiimka Dayax Films, Kulan TV na ka daawo programka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.